Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Caawa wararka ugu dambeeya ee soo kordhay haddii aan kula wadaago, xogagiska cabinta ee Falastiiniyiinta oo daha ka qaaday macluumaadka ku saabsan in xarumaha gargaarka Israa'iil ay ka qorato basaasiin la doonaya inay la shaqeeyaan, agabka ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen iyo digniinta ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiin ay soo saartay caawa kuna wajahan ee xarumaha gargaarka laga qaybiyo ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa Iiraan madaandaansi ayaa lagu bilaabay mise dagaalkeedii ayaa bilow ah? Waxaa cunuqabateyn lagu soo rogay Iiraan iyo Xisbullah. Waxaa sidoo kale la bartilmaamaysaday xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Qudus oo ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ka tirsan, kuwaas oo bannaanka ka howlgala. Si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wadahadalkii telefoon ee Putin iyo Trump dhex maray, kaasoo muddo hal saac soconayay. Xogagiska cabinta ee Falastiiniyiinta muuqaalada ay soo bandhigeen, xaaladda adag ee Shujaaciya, awoodda ay xogagiska cabinta mar kale ay la soo baxayaan, qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormaraynaa, haddii aad ogeyd in goobaha dadka shacabka gargaarka loogu qaybiyo dhibaato loogu geysto, xogagiska cabinta ee Xamaas waxay soo saareen war kale oo kaa ka duwan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee xogaga iskacaabinta ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, waxaana ay sheegeen in goobaha gargaarka lagu qaybiyo ee marinka Gaza ay noqdeen meel ay ku kulmaan howlwadeennada u shaqeeya ciidamada Israa'iil, kuwa la doonaya in la shaqaalaysiiyo iyo xubnaha la sheegay in ay daroogooyin iyo waxyaabo kale oo dhallinyarada lagu soo jiidanaya ay geeyaan gudaha magaalada Gaza. Waxaana xoogaga iskacabinta ay sheegeen in qaar ka mid a dhallinyarada lagu soo jiito daroogada, waxaana loo gacangeliyaa ciidamada sirdoonka ee Israa'iil si loogu xil saaro howlo basaasnimo ah. Xogaga iskacabinta waxaa kaloo ay sheegeen marka in sirdoonka Israa'iil ay adeegsadaan goobaha gargaarka lagu qaybiyo si loo fuliyo howlgallo dhanka amniga ah. Waxaana xoogagu ay sheegeen inay ka hortageen isku dayo la doonaya in lagu soo geliyo qalab wax lagu basaaso, taleefanno casri ah iyo agab kale oo sirdoonka Israa'iil ay doonayeen in ay u dhiibaan howlwadeennada fulinaya howlaha ay doonayaan in laga fuliyo gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo la sheegay inay yihiin howlgallo halis ah oo haddana dhanka sirdoonka ah. Xogaga iskacabinta markaan idin leeyahay marka shaqo adag ayaa u taalla, arrintan oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa magaalada Gaza laga aasaasay kooxo kala duwan dhanka koonfurta, Rafax iyo sidoo kale Shujaaciya, sidaan hore idinkula wadaagay. Haddana xogagu waxay ogaadeenba in dadka goobaha gargaarka lagu qaybinaya tagaya qaarkood la diiwaangeliyo, xogtooda la hayo, qaarkood dhibaato ayayba la kulmaan. Sidoo kalena basaasiin ayaa laga dhigaa oo telefoonno iyo agab ay wax kusoo gudbiyaan ayaa loo soo gacangeliyaa, sida xoogagu ay sheegeen. Marka waxaad dareemaysaa marka in howlo adag ay ka soconayaan gudaha magaalada Gaza, xoogaga iskacaabintana looga baahan yahay inay arrimahaasoo idil ay ka hortagaan. Yacni dadkaadii ayaa laguu soo adeegsanayaa, waa la gaajaysiiyey qofka, wax kasta ayaa suuragal ka ah. Arrimahaasoo idinla ujeeddada laga leeyaha waxay tahay in la ogaado keliya halka maxaabiista lagu hayo. Waxaa lasii abuurayaa oo kale xaalad kale oo fowdo ah. Xitaa haddii lagu heshiiyey inay xogaga iskacaabinta ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Gaza, waxaad moodaa hadda tiin in loo sii abuurayo. Sargaalka xogaga iskacaabinta oo dhanka amniga ah oo telefishinka Aljaziira la hadlay marka wuxuu sheegay Israa'iiliyiinta inay xaalad jahwareer ay ka abuurayaan magaalada Gaza, islamarkaana ay sii kordhinayaan dhibaatada dadka shacabka ah. Si ulokac ah ayuu sheegay marka in loo abuurayo xaalado cakiran si ay u kordhaan kooxaha burcadda ah oo amniga qalqalka gelinaya. Wuxuu ugu baaqay shirkadaha gudaha qaarkood marka inay iska ilaaliyaan inay ka qayb qaataan qorshaha Israa'iil iyo sharciyeynta dembiyadaasi. Yacni shirkadaha qaar ayaa laga yaabaa inay dadkan kusoo hoosgambadaan oo yidhaahdaan annaga ayay nala shaqeeyaan iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa horey maamulka arrimaha gudaha ee magaalada Gaza markay u sheegeen in Israa'iiliyiinta isku dayayaan inay la wareegaan nidaamka qaybinta gargaarka, iyadoo loo marayo hay-ado tuhun badan uu ku gadaaman yahay oo u adeega siyaasadda iyo danaha gumaystaha. Xamaas waxay hore u sheegtay marka in muuqaalada dadku ay si xowli ah ee ugu daadanaya xarumaha gargaarka inay la socdaan in la rasaasaynayo. Brograamkii horena aan idinkula wadaagay qaar ka mid a caloosha shaqaystayaasha oo sheegaya in dadkan ay yacni dhaqdhaqaaqooda la socdaan kaamirooyin caadi ah oo wejiyadooda duubaya, xogtooda gudbinaya.
Kadibna Israa'iil ay xogta ogaanayso ama loo gudbinayo, sidaasina ay u kala shaandhaynayaan dadka. Waxaad dareemi kartaa sida maaragtay xayawaanadii oo kale marka biyaha la siinayo in meelo qafisa loo sameeyey, dadku halkaa layn oo keliya ay soo gelayaan. Intiiba laguma dhaafay, markay gargaarka ay soo qaataan ayaa haddana bannaanka dhibaato xoogan loogu geystaa. Qof marka sidaa u dhibaataysan oo aan 2 sano iyo ku dhowaad aanan arkin yacni nolol wanaagsan, wax walba ayaa suuragal ka noqonaya. Waana taasi midda keenaysa inay basaasiin badan ay qortaan si ay ula socdaan xogaga iska cabinta iyo dhaqdhaqaaqooda. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa digniin cad soo saartay caawa, waxaana digniintan lagu sheegay in looga digayo dadka shacabka ah inay la falgalaan ama ay la shaqeeyaan hay-adaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil ee barnaamijka gargaar qaybinta ka wada gudaha magaalada Gaza. Xogagan waxaad ogtahay sirdoon ahaan inayba aada usii dheereeyaan oo digniinaha ay soo saarayaan dhammaantood ay yihiin kuwo waaqici ah, lana socda xaaladaha guud ahaan ee ka jira gudaha magaalada Gaza, maadaama ruuxa Falastiiniga ah laga yaabo qaarkood in yacni dhiigga uu qaado ay ogolaan waayaan waxyaabaha loo soo bandhigayo, taasina ay keenta marka xogta inay soo gudbiyaan oo ay la wadaagaan hay-adaha amniga ee maamulka Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka marka waxaa intaa lagu daray oo layidhi, iyada oo la eegaya qaabdhismeedka iyo hanaanka howlgelinta ee ciidamadan, waxay u bedeleen xarumihii gargaarka lagu qaybinayay xarumo dhimasho, xarumo bahdil iyo goob lagu xadgudbo nidaamka iyo sharafka bini'aadamka iyo xuquuqda aadanaha, kuwaasoo dhammaantood u shaqeeya si ka duwan qaabka hay-adaha caalamiga ay u shaqeeyaan. Marka loo eego xadgudubyada markay ciidanka ay geysanayaan, waxaa ku jira iskuday la doonaya dadka in lagu shaqaalaysiiyo Falastiiniyiinta ah, iyada oo wasaaraddu ay tix raacayso qodobada iyo xeerarka ciqaabta ee Falastiiniyiinta. Waxaa layidhi marka waa inaad ka feejignaataan in dadkaasi aad la shaqaysaan, sidoo kalena ugu yaraan aad yacni xiriir la samaysaan hay-adaha kala duwan ee Israa'iiliyiinta. Waxaad moodaa marka maadaama xoogaga sirdoon ahaan aad loo dhexgeli waayey in iyaga hadda la doonayo dadkii Falastiiniyiinta ah ee la gaajaysiiyey inay sirdoon ama basaasiin ay noqdaan. Dhanka Yemen ayaa sidaasi oo kale aad loogu mashquulsan yahay sidii Xuutiyiinta ay macluumaad kaga heli lahaayeen. Dhinaca kalena waxaad moodaa in hay-adihii kala duwanaa ee amniga isku dayayaan inay macluumaad rasmi ay ka helaan dhanka Iiraan, Lubnaan iyo dowladaha kale ee gobolka. Maxay kulata adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay gelinkii dambe ee maanta in weerar ay ka fuliyeen gudaha dalka Lubnaan ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Qudus loo yaqaano oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykankana waxay isla wakhtigaasi ay shaacisay in cunaqabatayn cusub lagu soo rogay Xisbullah iyo Iiraan. Ma ku tilmaami karnaa arrintan daandaansi cusub oo ka dhana dowladda Iiraan iyo qorshe la doonaya mar kale in Iiraaniyiinta duulaan lagu qaado? Milatariga Israa'iil waxay sheegeen marka, haddii aan Lubnaan ku horumarno, in ay beegsadeen sargaal ka tirsan ciidanka Qudus la yidhaahdo oo ku lug lahaa tahriibinta hubka gudaha ee dalka Lubnaan. Arrimahaas ayuu ka shaqaynaya, ayay yidhaahdeen. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey marka in diyaarad drones ah oo Israa'iil ay leedahay lagu bartilmaameysaday gaari maraya deegaanka Khalda. Deegaankan wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Ciidanka Qudus marka waa ciidan ka mid ah ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana inta badan ay ka howlgalaan dhanka dibadda. Saraakiil badan oo ciidankan ka tirsan ayaa horey loogu dilay gudaha dalka Siiriya. Israa'iilna waxaad moodaa weli inay wado beegsiga ay beegsanayso xarumaha ee ku yaala gudaha dalka Lubnaan, iyagoo jibinaya heshiiskii horey u dhex maray Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil oo Maraykanka garwadeen uu ka ahaa. Dhanka Maraykanka haddii aan eegno, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo la sheegay in lagu soo rogay shakhsiyaad iyo hay-ado la sheegay inay xiriir la leeyihiin Iiraan iyo Xisbullah. Bogga rasmiga ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay marka in cunaqabatayntan lagu beegsanayo shabakad si sharci darraa la sheegay inay u dhoofiso shidaalka dowladda Iiraan, iyadoo loo ekaysiinaya baa layidhi shidaalkaasi inuu yahay shidaal laga soo saaray dhanka Ciraaq oo kale. Sidoo kale cunaqabatayntan waxaa lagu soo rogay hay-ad maaliyadeed oo ay maamusho Xisbullah. Madaxweyne Trump, haddii aad xasuusataan, markii dagaalka sidaa loo gabagabeeyey waxa uu yidhi Shiinaha wixii hadda ka dambeeya shidaal wuu ka soo iibsan karayaa dhanka iyo Iiraan. Ma dowladaha Khaliijka ayaa dhaqaalo kale looga bislaysanayay oo ujeeddo ayaa laga lahaa hadalkaasi, mise maadaama hadda cunaqabatayntan ay ka duwan tahay hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa in cunaqabataynta Iiraan laga qafiifin doono, shidaalkan ay u iibgeyn karto wixii hadda ka dambeeya dalka Shiinaha? Mise Maraykanka wuxuu arkay in shidaalkii Iiraan inta la qaado la geeyo gudaha dalka Ciraaq, Kadibna iyadoo shidaalkii Ciraaq laga dhigaya halkaasi ee laga iibgeeyo oo wadamada kale ee caalamka loo iibgeeyo. Maxay kula tahay? Wasaaraddu waxay sheegtay marka in shirkad ama shabakad shirkadaha oo isku xidhan uu hogaaminayo ganacsade Ciraaqi ah oo Saalim Axmed Siciid lagu magacaabo ay iibsanayeen shidaalka ee dowladda Iiraan, weliba si raqiis ah, kadibna ay usii iibgeynayeen wadamo badan tan iyo sanadkii 2020-kii, iyaga oo ku daboolaya magaca shidaalka Ciraaq ama ugu yaraan sida la sheegay iska dhigaya sida inaan la fahmin oo kale, u iibgeynaya wadamo kale tan iyo 2020-kii. Markaad eegto sirdoonada Maraykanka iyo sida ay Ciraaq u dhex degeen iyo ma kula tahay inay mooganaayeen muddadii 5ta sano ee lasoo dhaafay arrintan, mise hadda ayaa dantii laga lahaa ninkaas iyo ganacsatada kale laga waayey? Wasaaraddu waxay sii wadi doontaa beegsiga ilaha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, waxayna xoojin doontaa cadaadiska dhaqaale si loo carqaladeeyo awoodda nidaamka ee dowladda Iiraan, maadaama ay dhaqaalo badan Iiraan halkaas ay ka helayso. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalkan oo Maraykanka ka soo baxay. Iiraan oo in ka badan 30 sano cunaqabatayn ay saaran tahay ayaa soo saaratay gantaalada intaa la eg ee burburiye ama wiiqay awooddii nidaamka difaac ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Vladimir Putin ayaa caawa ku dhowaad hal sac la sheegay in telefoonka ay ku wada hadlayeen. Xogta rasmiga ay waxay ka wada hadleen bannaanka lama keenin, laakiin keliya arrinta Ukraine ayaa lagu soo koobay, iyadoo la ogyahay inaysan ka aamusi karin gobolka iyo xiisada ka jirta, si gaar ahaaneed dagaalkii Israa'iil iyo u dhexeeya Iiraan. Arrimahaasi inay ka wada hadleen iyo in kale bannaanka lama keenin. Keliyana waxaa la yidhi waxay ka wada hadleen arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine iyo go-aankii madaxweyne Trump uu qaatay ee hubka looga mamnuucay dalkaasi Ukraine oo Putin uu aad u soo dhoweeyey. Ma kula tahay inay ka aamusi karayaan labadoodaba arrinta dagaalka Iiraan? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Saraayil Qudus, garabka militari xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, ayaa baahiyey muuqaal muujinaya dagaalyahanadooda oo miino ku aasaya hareeraha wadada dhanka bari ee xaafadda Altufaax oo magaalada Gaza ah. Kadibna guutada ayaa bartilmaameysanaya qaar ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iil, gaar ahaan nooca Merkava la yidhaahdo. Muuqaalka ayaa muujinaya markaa iyaga oo xoogagu isticmaalayaan miinooyinka nooca ay ugu magacdareen Zilzaal 4, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysada qaar ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iil. Faysal Duweyri, qabiirka dhanka militari oo la hadlaya telefishinka Aljaziira, ayaa wuxuu shaacu ka qaaday in mid ka mid ah dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta, gaar ahaan garabka militari Israa'iil Qudus, uu u muuqanayo in uu shaqada dhammaystirayo kadib markii uu diyaariyey waxyaabaha qarxa uu ku aasay mid ka mid ah wadooyinka lasii saadaaliyey inay soo mari karayaan taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Waxaana arrintaas uu ku tilmaamay in ay tahay awood iyo karti dheeraad ah oo xoogagu ay leeyihiin. Dhinaca kale, falanqeeyo Israa'iili ah oo lagu magacaabay Saak Sharof ayaa waxauu aaminsan yahay in dagaalka ka socda marinka Gaza uu isu bedelay ujeedo aanan lahayn wax yeedadiila ah marka laga yimaado dhanka siyaasadda oo Israa'iiliyiinta ay ka leeyihiin, gaar ahaan Netanyahu iyo saaxiibadii, in colaadaasi lagu dhex jiro. Qoraagan oo warbixin ku daabacay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu shaacu kaga qaaday marka in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta u muuqanayaan weli in ay taagan yihiin, awooddoodu ay jirto, sidoo kalena ay samaynayaan is-urursi, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee laga caraysiiyana mar walba ay u muuqanayaan inay dhanka xoogaga iskacaabinta ay ku biirayaan. Taas wuxuu sheegay marka inay abuurayso inay xoogagu ay sii kordhaan, halka Israa'iil ay ka fakarayso awoodda xoogaga iskacaabinta in hoos loo dhigo. Wuxuu qiray marka in ciidamada Israa'iil dhabarjab xoogan ay kala kulmeen ciidamada Xamaas. Dhankooda wuxuu yidhi dhabarjab way gaarsiiyeen, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin, laakiin wuxuu yidhi weeraro joogto ah ayay weli xoogaga wadaan, taas oo muujinaysa buu yidhi awoodda xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Arrinta kale ee layaab kale marka waxauu ku tilmaamay inay tahay in xoogaga iskacaabinta weli aysan burburin, shacabka magaalada Khazana aysan diyaar u ahayn inay kacaan sameeyaan oo ay kasoo horjeestaan xoogaga. Si kasta oo dadaal loogu bixiyay arrintaasi, waxauu yidhi waxba kama midho dhalin. Maxay kula tahay adiga? Ciidamada Israa'iil, gaar ahaan warbaahintoodana, waxay shaacay ka qaadeen in Shujaaciya maanta weerarkii ugu adkaa ay kala kulmeen, waxaanay ku tilmaameen maalin aad u adag inay u ahayd maalintii shalay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca Shujaaciya, kadib markii guutada 98aad oo halkaasi loo diro ay la kulmeen in ka badan saddex weerar oo aad u adag oo ka yimid xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Netanyahu waxaa lagu waramayaa in uu meel marayey heshiiska ama soo jeedinta ka timid dhanka iyo madaxweyne Trump, islamarkaana u aqbalay heshiiskaasi, dhankoodana ay diyaar u yihiin aqbalidda jawaabta ka timaada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.